Kow waryaa, sar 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 taga sarta hoy, sarta ka soo kalena waryaa. Sarinta meelaan hay bilay ku qabayaan ciidankii guutada Danab. Waa taa Danab hadda soo gashay magaalada.
Ninkii daniga ahaa waa loo yaabaa, ciduma harin.
Ninkii dani ahaa waa aqluu taagan yahay, waa aqla.
Kala haraysaa waa maxay kabakolayada ee dhalay?
Danab, Danab, Danab faris kamaaskoodin
Kabakolayada kala haraysaa waa liyi.
Ta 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 ciidanka gormay dhaafina.
Waa la isu geenayaa, laamiga ku faaqlaynaya.
Marka u horraysa waxaan salaan qiimo badan u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada ay ka kooban tahay guutada Danab, oo ugu horreeyo taliyaha guutadaas, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Dhammaantiin waxaan leeyahay galab wanaagsan. Ragga halkan fadhiya waa la garanayaa, buurahan iyo iyaguna waa is yaqaanaan. Waa raggii halgankii dheeraa ee Laascaanood lagaga sifeeyey maleeshiyaadka SNM hormuudka ka ahaa. Waa raggii lahaa mujaahidiintii ugu horraysay ee u daatay dhufaysyadii cadowga. Waa raggii lahaa taliya Aarsade, Cabdimudalib iyo in kaloo fara badan. Waa raggii 25-kii Agos qaybta weyn ka qaatay cadowgaa saaristiisii. Buurtaa Dhagxayacadda barbarkeeda baanu ku kulanay Jenaraal Jimcaale ku kulanay aan subaxa ah. Haddeertana halkan waxaad u fadhidaan inaad waajibkiinni sii gudataan. Waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda. Cidna duulaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan. Wixii xadgudub nabadgelya darrada sameeyana tallaabo ka qaadaan. Sidaasay u taagan yihiin dhammaan ciidamada aad ka tirsan tihiin ee SNA iyo kuwa Waqooyi Bari intuba. Mar kale ku soo dhowaada deegaanada aad sifayseen oo nabadgelyo ah. Ku soo dhowaada guryihiinni iyo dadkiinni idin jeclaa. Waad mahadsantihiin.
Waqdari ma gaadha magaaladu hadda Waqdari ma gaadha. Marka halkaasaan aan caanaha ka cabi jiray. Marka waa ku faraxsana mar labaad inaan maanta imaad 2026 inaan imaado. Waa ku faraxsanahay soo dhoweynta. Waxaana rabaa haddii Alla idmo in lay geeyo, maaragtay, Kalabayr iyo Dabataag iyo Dharkeen Geeyo iyo Ballacad iyo Xamar Lagu Xir iyo in lay geeyaan rabaa haddii Alla yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Madaxweyne Firdhiye caleemasaarkiisii sharaf ayay noo tahay, annagoo ah dowladdii federaalka, xildhibaanadeedii, anagoo ah ergeyga ka hortagga la dagaalanka fikirka xagjirka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan u imaananay runtii caleemasaar lagu midaysan yahay, dowladda Soomaaliya o dhan ay ku midaysan tahay. Halkaan aan joogna waa midnimadii iyo runtii Soomaaliya. Sharaf ayayna noo taan leeyahay. Waqooyi Bari dowladnimada waa farxad. Waan u mahad celinayna soo dhowayntooda sharafta badan wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ashraf alambiyaa sala Allahu caleyh wasalam. Anigoo ah xildhibaan Maxamed Maxamuud Ducaale, maanta waxaan u joognaa soo dhoweyn wufuud isugu jirta xildhibaano iyo wasiiro Oo waxa weeye ka soo qaybgelaya caleemasaarka madaxda dowladda Waqooyi Bari. Waxaan leenahay ku soo dhowaada caasimadda Laascaanood. Marka toddobaadkana waa tan hore u sheegay, waa toddobaadkii shaqo, waa toddobaad shaqo oo soo dhoweyn, waa toddobaad farxadeed, waa toddobaad aanu u dabaaldegayno guulihii badnaa ee isdabajoogga ahaa oo aanu gaadhnay. Intaasi waa intaas. Waxaan kaloo ku darayaa kelmad kaftana oo qoladayadii Waqooyi Galbeed aan u dirayo. Waxaan leeyahay waxaan sheeke baraley moodi jiray berigii hore oo hadda iska soo caddaanayaa jira. Berigii hore waxaan maqli jiray qoladaas, muxuu ahaaye, beesha dhexe waxay ku abtirsadaan reer Binu Israa'iil. Marka maalinta dhowta markii Israa'iil tiri waadaan qoosannay, dadku say u soo dhoweeyeen, say calaamadooda ugu sujuudeen, farxaddii iyo reerreyntii iyo damaashaadka ka muuqday, waxaad moodaysay qaraabo kala fogaatay oo isu timi. Annagana sheekabaraley aan moodi jiray waxaa jiray Carabtaa ku abtirsataan. Dee Carabtii waa kuwa Sacuudigii iyo Qatar iyo Kuweyt iyo Carabtii oo dhan, dee waa kuwa maaragtay dee noo soo gacan haadiyey oo gacanta walaaltinimo noo soo fidiyey. Oo marka qolo walba qoladay ahayd bay ku abtirsatay. Annaguna waxaanu nahay Waqooyi Bari, waxaanu hoos tagnaa dowladda federaalka ah. Walaalaha iyaga oo dariska iyaga waxaan leenahay waxba is yeeli mayno. Marka wanaag iyo bashbash iyo walaaltinimo iyo wixii aan haysana waa wada cunaynaa, waxaanu helana waa wada cunaynaa. Marka insha Allahu tacaala madaxdana waa soo dhoweynaya. Waxaana kaloo kama mahad celinayaa warbaahinta mar kasta bacadka noo taagan oo dadka u gudbinaya xogaha iyo wararka saxda ah. Dee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana way noo iman doonaan, waa dabaaldegi doonnaa, farxaduna waa sii badan doonaan maalinba maalinta ka dambaysa. Iyagu waxay odhan jireen sarbarist kii ay sheegi jireen Waqooyi Bari buu ka jiraa, xagga waxba kama jiraan.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu taagannahay garoonkii caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Runtii waxaanu gallay maalintii shanaad oo aanu garoonka ku sugannahay, oo wufuud kala duwan oo waxa weeye meelo kala duwan ka imanaysa aanu ku soo dhoweynayno. Maalintii shanaad baanu runtii gallay. Waa maalmihii soo dhoweynta, milgaha iyo maamuuska iyo isku haynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa maalmihii farxaddaannu ku dhex jirraa, maalmihii guushaannu ku dhex jirraa, maalmihii waaweynaaye dadka iyagu himilada iyo waxa weeye ay rajaynayeen ayaannu runtii ku dhex jirraa. Waanu mahad celinayaa. Ugu horrayn waxaan rabaa inaanu mahad celiyo saxaafadda reer Waqooyi Bari guud ahaan iyo saxaafadda Soomaaliyeed oo waxa weeye iyana halka shantaa waxa weeye casho halka nala taagnaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamadayda geersiyaasha ee kala duwan ee amniga adkeeyey, ee xuduudaha xidhay, ee waxa weeye maanta aanay shimbiri xuduudaha ka soo gudbayn. Runtii waxaan rabnaa inaan u mahad celinno ciidamadayadu. Naf hur ayay runtii ku shaqaynayaan, waddaniyad bay ku shaqaynayaan, iyagaa qurxiyey guulaha waaweyn. Waxay ka mid yihiin sabab iyagaa u noqda in halkaa la isugu yimaado maanta oo Soomaaliya oo dhani maanta Waqooyi Bari caasimadoodii ay ku sugan tahay. Waa guulihii waaweynaa ee dadka iyagu rajaynayeen ayaannu runtii ku dhex jirraa. Waxaan rabnaa inaan nidhaadno wufuudda kala duwan ee caalamka ka imanaysa, ee Soomaaliya ka imanaysa, ee waxa weeye qurba joogtu ka iyana ay maaragtay lafdhabar u tahay, waxaannu leenahay runtii ku soo dhowaada caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ku soo dhowaada caasimaddii midnimada, ku soo dhowaada caasimaddii isku haynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Runtii maalmahaas aanu ku jiraa. Waxaan ku soo koobaynaa waxa weeye waa farxad, waa soo dhoweyn, waxa weeye marxabaysiin, waxa weeye wafdidaa kala duwan. Runtii airportku waa mashquul, diyaaraduhu waa soo degayaan, waa isdaba socdaan, waa tirabeel. Caasimaddii waa camiran tahay, dadnimadeedii iyo kartideedii iyo gobonnimadeediina waannu leenahay. Hidday dadkani u lahaayeen martisoorka iyo gobonnimada iyo soo dhowaynta. Waa tii Soomaali ay nagu baratay, waa tii Soomaali aanu kaga duwanayn, waa tii waxa weeye nala ka xasday ee waxa weeye dadka aanna doonayn, ee dawladnimadayada aan doonayn, ee waxa weeye dadka iyagu inay meel ku caddaadaan aan doonayn, oo dadka iyagu inay maamul yeeshaan aan doonayn, runtii maanta dhibtay In maanta waxa weeye saldhigii maamulkii Waqooyi Bari lagu wada fadhiyo oo Soomaali isugu timi, oo waxa weeye quruxi ka muuqato, oo milga ka muuqdo, oo soo dhoweyne ka muuqato, oo madax iyo waxa weeye ciroole iyo carruurba aanu halka taagannahay. Runtii waa gobonnimo. Soo dhowaada baanu idin leenahay. Kelmadda ugu dambaysa ayaan rabaa inaan kaga ambabaxo. Waxaan kaga ambabaxayaa maamulka Waqooyi Bari wuu dhaqaaqay, soona noqon maayo. Go'aan dadweyne, shacab, go'aan shacab buu ku yimi. Waxba lagama bedeli karo, waxba lagama bedeli karo. Doonista dadka yaga ayuu ku yimi maamulka yagu. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino madaxda dowladda federaalka, madaxweynahan u mahad celinaynaa, ra'iisul wasaarahan u mahad celinaynaa, madaxda kale kala duwan baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha qaranka intii ay qalinka hayeen in maamulkan uu dhismay, runtii ay tacab geliyeen. Waxaanu leenahay waxaa weeye inta cadowga ah, inta xumaanta wadda, waxaanu leenahay xumaantiinnu idinku noqotay. Annagu waxaanu idiin haynaa gobonnimo, waxaanu idiin haynaa soo dhoweyn. Maanta waa maalmihii soo dhoweynta, cay iyo ceebi ma jirto.
Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, Xasalown salaan sare, Sool way ku sugaysaa, laamigii safaynoo saxalkii ka dhowrnoo sacabkaannu tubaynay. Madaxweyne, soo dego. Mar labaad salaan kale, meel samuhu yaalloo Soomaali laga raba, calankiina suran yahay baad saldhig wacan ka furatoonna saluugi mayside. Wixii aannu sugayniyo sadkii naga maqnaayo samadaa ku laallaa. Madaxweyne, soo daa, bilaa caleeg.
Hinde Cismaan, soo dhowow, ku soo dhowow warbaahinta Raxanreeb.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan nahay halbowlaha wadnaha dhiigga habayo nina uusan hurahayn. Welcome to Laascaanood, soo dhowaadaan leeyahay. Dadkii waa ka xunayda ahaa oo lahaa Xasan Sheekh Laascaano ma imanayo. Waxaan leeyahay wax badan baad naxamateen, wax badan baad naxamateen oo Xasan waa idiin jaraya, xamxamtiinni badataye. Xurmadlihii la maamulo iyo Xasan waa ka noo yimi. Roobkii xaliw daay, xareeddu way iska wadhan tahay, xoodh baannu dhamaynaa, xaqi waannu helaynaa. Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, Xasan Shiikh baa noo baxaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, Xasalown salaan sare, Sool way ku sugaysaa, laamigii safaynoo saxalkii ka dhowrnoo sacabkaannu tubaynay. Madaxweyne, soo dego. Mar labaad salaan kale, meel samuhu yaalloo Soomaali laga raba, calankiina suran yahay baad saldhig wacan ka furatoonna saluugi mayside. Wixii aannu sugayniyo sadkii naga maqnaayo samadaa ku laallaa. Madaxweyne, soo daa, bilaa caleeg.
Maasha Allah.